Wacan daawade, waa mar kale iyo barnaamij kale oo xiisa leh. Maantana waxaynu ka hadlaynaa qoridda farta Soomaaliga, heerarkii kala duwanaa ay soo martay luqadda Soomaaliga oo muddo dheer ahayd luqad aan la qorin balse lagu hadlo oo dadka Soomaalidu ay adeegsadaan. Waxayna adkaysay in Soomaaliya ay yeelato tacliin sare, taasoo curyaamisay aqoontii bulshada. Waxayna ahayd markii ugu horreysay dowladdii hirgelisay dowladdii kacaanka sanadkii 1972-kii, kadib 3 sano qabsashadii dalka ee ciidamada. Waxaanan barnaamijkeena maanta halkan kusoo gudbinaynaa aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee hirgeliyey farta Soomaaliga oo ka dhigay far qoran oo ka mid a luqadaha adduunka ee wax lagu qoro laguna daraaseeyo jaamacadaha caalamka. Waxaanan maanta halkan kusoo gudbinaynaa magacyada aqoon-yahankii ka qayb qaatay qorista farta Soomaaliga, qabiilada ay ka soo jeedaan iyo magacyadooda. Kusoo dhowaada mawduuceena maanta. Qabiilada ay ka soo jeedaan guddigii qorista farta Soomaaliga ee loo xil saaray sanadkii 1972-dii waxay ahaayeen aqoon-yahankii xilligaa jiray kuwii ugu aqoonta badnaa, sidoo kale shahaadooyinkii ugu sarreeyey ee dhanka waxbarashada haystay. Dowladdii kacaanka ayaana iska xil saartay in la qoro luqadda Soomaaliga oo ay noqoto far qoran, waxna lagu barto, jaamacadaha iyo iskuullada dalkana lagu dhigo. Qofkii koowaad ee ka mid ahaa guddigaas ee dowladdii kacaanka saartay sanadkii 1972-dii wuxuu ahaa Shariif Saalax Maxamed. Qabiilkiisina wuxuu ahaa Ashraaf oo ka mid ah qabiilada dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellooyinka iyo gobolka Banaadir. Qofkii labaad wuxuu ahaa Yaasiin Cismaan Keenadiid. Qabiilkiisu wuxuu ahaa Majeerteen. Wuxuu ka mid ahaa aqoon-yahankii xilliga dadka ugu xeesha dheer dhanka luqadaha, wuxuuna ka mid ahaa xubnihii sare ee guddiga qorista farta Soomaaliga. Kaalinta saddexaad waxaa ku jiray Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal. Qabiilkiisu wuxuu ahaa beesha Isaaq, wuxuuna ka mid ahaa aqoon-yahankii loo xil saaray inuu hirgeliyo far Soomaaliyeed oo wax lagu barto, jiilasha ka dambeeya kumanaanka iyo boqolaalka sanana ay wax ku darsaan oo ay noqoto luqad rasmi ah oo adduunku aqoonsan yahay. Kaalinta afaraad waxaa ku jiray Xirsi Magan Ciise. Qabiilkiisu wuxuu ahaa Majeerteen, wuxuuna ahaa nin siyaasiya oo deegaanada Soomaalida aad looga yaqaanay. Xirsi Magan waxay isqabteen dowladdii kacaanka oo muddo dheer oo u xirnaa, wuxuuna ahaa siyaasi in badan ku jira siyaasadda Soomaalida, wuxuuna ka mid ahaa guddigii qorista farta Soomaaliga. Yuusuf Meegaag Samatar, qabiilkiisu wuxuu ahaa Isaaq, wuxuuna ahaa xubin firfircoon oo ka mid ahayd guddigii hirgeliyey qorista farta Soomaaliga. Kaalinta lixaadna waxaa ku jiray Ow Jaamac Cumar Ciise oo ahaa isaguna aqoon-yahan Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo jeeday beesha Dhulbahante, gaar ahaan deegaanka Buuhoodle, wuxuuna ahaa xubin firfircoon oo ku xeel dheer dhanka afafka, gaar ahaan suugaanta iyo fanka, wuxuuna wax badan ka qoray halgankii Daraawiishta, isagoo dhowr buu ka qoray halgankaas. Waxaa jirta sidoo kale xarun la yidhaha xarunta dhaqanka ee Ow Jaamac Cumar Ciise oo iminka ku taala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ow Jaamac Cumar Ciise wuxuu ku lahaa door weyn hirgelintii farta Soomaaliga. Doctor Gahayr ayaa kaalinta toddobaad ku jira. Wuxuu ahaa qabiilkiisa Isaaq, wuxuu ahaa nin firfircoon oo ka mid ahaa dadkii aqoon-yahanka ahaa xilliga hirgeliyey farta Soomaaliga, kana soo jeeda gobolada waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland. Xuseen Sheekh Axmed Kadare, qabiilkiisu wuxuu ahaa Abgaal, wuxuu ka soo jeeday magaalada Muqdisho, wuxuuna ahaa xubin firfircoon oo ka mid ahaa dadkii hirgeliyey luqadda Soomaaliga amba qorista farta Soomaaliga. Doctor Kadare wuxuu lahaa far isaga ugaar ah oo magaceeda la odhan jiray Kadariya, wuxuuna ka mid ahaa qaababkii uu soo bandhigay oo ay tahay in loo qoro. Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Kadare kaalin weyn ayuu ka qaatay, Allah u naxariiste, inay hirgasho qoridda farta Soomaaliga. Kaalinta sagaalaadna waxaa ku jiray Shire Jaamac Axmed. Qabiilkiisu wuxuu ahaa Mareexaan, wuxuu ahaa xubin firfircoon oo ka mid ah guddiga qorista farta Soomaaliga. Shire Jaamac wuxuu ka soo jeedaa gobolka Galgaduud, wuxuuna dhalay labada fanaan ee kale ah Xuseen Shire iyo Jooqle Shire iyo Cabdi Shire, oo dhammaantood ah dad suugaanta magac iyo miisaan ku leh. Kaalinta 11aad waxaa ku jiray Doctor Cabdulaahi Xaaji Abuukar Gacma Dheere. Qabiilkiisu wuxuu ahaa Majeerteen, xubin firfircoon ayuuna ka ahaa guddigii qorista farta Soomaaliga, isagoo kaalin weyn ka ciyaaray inay hirgasho farta Soomaaligu, noqotona luqad wax lagu qoro oo laga dhigo iskuullada iyo jaamacadaha dalka. Xilligaa waxaa jirta jaamacaddii ummadda. Wadanku wuxuu lahaa halka jaamacad, balse faracyo kala duwan ayay ku lahayd gobolada. Kaalinta 12aad waxaa ku jiray Axmed Cali Obokor. Qabiilkiisu wuxuu ahaa Dhulbahante, wuxuuna ahaa xubin firfircoon oo ka mid ah guddigii qorista farta Soomaaliga ee aan maanta wax ku qorno. Qof kasta oo Soomaaliya oo luqadda Soomaaliga wax ku qorana ay mudan tahay inuu u mahad celiyo raggii hirgeliyey qoridda farta Soomaaliga. Kaalinta 13aad waxaa ku jira nin lagu magacaabo Cabdi Daahir Afey. Qabiilkiisu wuxuu ahaa Ogaadeen, wuxuu ahaa xubin firfircoon oo ka mid ahaa guddigii qorista farta Soomaaliga, kaalin weyna ka qaatay inay hirgasho dhigaalka amba qorista Soomaaliga oo xilligaa ka hor aan la qori jirin balse lagu hadli jiray. Kaalinta 14aadna waxaa ku jira Cumar Ow Nuux. Qabiilkiisu wuxuu ahaa Isaaq.
Wuxuuna ahaa xubin firfircoon oo ka mid ah guddigii qorista farta Soomaaliga, isagoo kaalin weyn ka qaatay. Kaalinta 15aadna waxaa ku jiray Axmed Cartan Xaange. Qabiilkiisu wuxuu ahaa Dhulmahante, isagoo door weyn ka ciyaaray inay hirgasho farta Soomaaliga, iyagoo muddo yar ku hirgeliyey inay luqadda Soomaaliga noqoto luqad la qoro lana akhriyo, kana mid ah luqadaha caalamka looga hadlo ee wax lagu daraaseeyo. Kaalinta 16aad waxaa ku jiray Injineer Maxamed Faarax Warsame. Qabiilkiisu wuxuu ahaa Majeerteen, wuxuuna ahaa xubin ka mid ah xubin guddigii loo saaray qorista farta Soomaaliga. Kaalinta 17aadna waxaa ku jiray Doctoreyse Dahaba Faarax Xasan, waxayna ahayd Majeerteen, iyadoo kaalin weyn ka ciyaartay hirgelintii luqadda Soomaaliga amba dhigaalkii farta Soomaaliga oo xilliga dadka Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabeen. Kaalinta 18aadna waxaa ku jira Cabdulaahi Xaaji Maxamuud Insaaniya. Qabiilkiisu wuxuu ahaa Surre, wuxuuna ahaa xubin ka mid ahaa guddigii qorista farta Soomaaliga, isagoo door aad u muhiima ka ciyaaray Insaaniya, wuxuuna ahaa khabiir dhanka luqadaha ah. Kaalinta 19aadna waxaa ku jira Xasan Sheekh Muumin oo ahaa suugaanyahan weyn, fanaan, mu'alif, mulaxam, aqoon-yahan intaba isku darsaday. Xasan Sheekh Muumin wuxuu ahaa nin taariikhda Soomaaliyeed baal dahaba uga jira, wuxuuna ka soo jeeda beesha Samaroon Gudabeersi, wuxuuna ahaa xubin firfircoon oo ka mid ahayd guddigii soo saaray ama qoray farta Soomaaliga oo aan maanta wax ku qorno. Waxayna naga mudan yihiin dadkaas inaan u mahad celino, u duceyno, inta dhimatay Ilaahay qabriga u waasiciyo, inta noolna Ilaahay cumri iyo cibaado uu isugu daro. Kaalinta 21aadna waxaa ku jiray suugaanyahanka weyn ee Soomaalida magaca ku dhex leh, Axmed Faarax Cali Idaajaa, oo aad aad uda taqaanaan, oo ah nin suugaanta iyo dhaqanka aad uga warrama, sidoo kalena bahda saxaafaddana ka mid ah. Axmed Faarax Cali Idaajaa wuxuu ka soo jeedaa beesha Mareexaan, wuxuu ahaa xubin firfircoon oo ka mid ah guddigii qorista farta Soomaaliga. Axmed Faarax Cali Idaajaa, sida ay sheegeen aqoon-yahanka Soomaalida ama dadkii xilligaa joogay, wuxuu ahaa ninka u da'yar ama u dhalin yar guddigii qorista farta Soomaaliga, balse heerkaas wuxuu ku gaaray inuu ahaa nin aqoon-yahana, wax soo bartay, jaamacada waaweyn adduunkana ka baxay, aqoonna u lahaa qaabaynta qoridda farta Soomaaliga. Kaalinta 22aad waxaa ku jira nin lagu magacaabay Iikar Baana Xadaad. Qabiilkiisa wuxuu ahaa Banaandiri, Shaanshi ayuu ka sii ahaa, wuxuuna ahaa xubin firfircoon aba aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay hirgelintii farta Soomaaliga oo markii dambe hirgashay, kadibna la bilaabay ololihii reer miyiga si loogu hirgeliyey gobollada dalka oo dhan, iyadoo macalimiin loo qeybiyey waddanka. Kaalinta 23aadna waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Ibraahim Carte. Qabiilkiisuna wuxuu ahaa Isaaq, wuxuu ahaa xubin firfircoon oo ka mid ahaa guddigii qoridda farta Soomaaliga, isagoo kaalin weyn ka ciyaaray inay luqadda Soomaaliga la qoro laguna guuleysto, lagana mira dhaliyey hadafkii ay lahayd dowladdii kacaanka oo iska xil saartay sidii farta Soomaaliga loo qori lahaa. Sida ay sheegaan dadka wax ka qora hirgelintii farta Soomaaliga, waxa ay sheegeen in laba xubnood gadaal looga daray, inkastoo magacyadoodana aan dib laga soo sheegin oo aan magacyadooda la haynin dadkaas, laakiin waxay un ahaayeen aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax ka yaqaan farta Soomaaliga. 23kaas shakhsi oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ama aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee xilligaa joogay waxay qaateen door aad u muhiima. Maantana luqadda Soomaaligu waxa ay ka mid tahay luqadda wax lagu qoro, dadka Soomaaliduna ay ku xiriiraan, ayna wax isugu gudbiyaan, kuna macaamilaan. Qof kasta oo Soomaaliya waa inuu ogaadaa in shaqo dheer laga soo maray in la hirgeliyo, laysku aadiyo xarfaha Soomaaliga, alifbaytada, shaqalka, higaadda iyo hirgelintii intaas oo dad Soomaaliyeed oo ama dowlad leh ama aqoon-yahan leh ay u istaageen in dadka Soomaalidu ay ka baxaan gumaysiga xagga luqadaha. Sababtu waxay tahay, inta aan la qorin farta Soomaaliga wixii ka horreeyay sanadkii 1972dii, dadka Soomaaliyeed waxay wax ka qori jireen luqadaha shisheeye amba luqadaha qalaad sida Ingilish, Carabi iyo Talyaani. Meesha ugu daran oo ay saameyn jirtayna waxaa ka mid ahaa dhanka saxaafadda, oo saxaafaddu waxay wax ku qori jirtay luqadaha Carabiga iyo Ingiliishka iyo Talyaaniga. Saddexda luqadood ayaa ah saddexda luqadood ugu waaweyn oo qoraalka loo adeegsado. Qof kasta oo Soomaaliya oo naga mida waxaa ku waajiba inay u mahad celiso guddigii loo xil saaray qoridda farta Soomaaliga, oo inta la qoray ama inta taariikhda werisay ay ka koobnaayeen 23 qof oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo khibrad u lahaa xagga luqadaha, xagga maadiga, xagga diiniga iyo xagga waxbarashada, iyo inay hirgeliyaan isku aadinta xuruufta kala duwan ee luqadda Soomaaliga. Maantana mawduucina waxaan ku soo qaadanay qoristii farta Soomaaliga iyo doorkii wanaagsanaa ee ay ka qaadatay dowladdii kacaanka oo iska xil saartay in lagu guuleysto, lana qoro, lana hirgeliyo far Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay wax isugu diraan, waxna isugu qoraan. Waana inaan xusuusanaa una mahad celinaa Dadkii mugga iyo miisaanka ku lahaa ama wakhtiga geliyey, dowlad iyo shicib, aqoon-yahan iyo indheergarad, waa inaan u mahad celinaa. Haddaad halkan soo gaartay oo aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran oo barnaamijyadeena la socda, subscribe-na soo dheh, nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeenna Wehliye. Mahadsanidiin.